Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaashana qaybaha qaayalo, caawa waxaa halkan ka hadlaya Xaaji Cumar Awaal Ibraahim, Hadhagaala News, oo nii soo jeedinaysa programkii saad u barateen caadada ahayd, Badbaadada Beelweynta Ciise, oo caawa halkan kasoo duubaysa waraysyadii. Waxaa khadka telefoonka ku xidhan saddex aqoon-yahana oo qurba joogta beesha Ciise: Rashiid Qaalib Gire, Yuusuf Cabdi Rooble iyo Sheekh Faarax Xaji Ciise oo kala jooga qurbaha. Asalaamu calaykum, waad mahadsantiin.
Calaykum asalaam.
Halkan waxaan ku bilaabaynaa Yuusuf. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Yuusuf, caawa waxaan waraysigu ku saabsan yahay saami qaybsiga gobolka City, kililka shanaad, ama heer federaal iyo heer gobol. Bal waxaad dhegaystayaasha aadaad ugu kala sharaxdaa sida gobolkeenu wax laga qabto iyo wax laga siiyo iyo saamiga, hadday shaqada tahay, hadday maaliyad tahay. Arrintaa bal Hadhagaala dhegaystayaasha uga faallooca.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa Hadhagaala News. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada gobolka City ku nool dhammaantood. Waxaan salaamayaa gaar ahaan oon aada caawa u salaamayaa gandaheena wanaagsan iyo boqorkeena yaan halkan aada uga salaamayaa dhammaantiin. Ilaahay hani garab galaan leeyahay. Waxaa kaloo ka hadlayaa oo halkan caawa kasoo jeedinayaa waxa weeye kililka waxaa la siiyaa, ay dowladda Etoobiya baaga siisay 7 bilyan oo dollar ayay baaga siisay. Waxaa kale oo la siiyaa kililka, European Unionku waxay siiyaan 3 milyan oo gargaara ayay siiyaan. Waxa kale oo USAID ku ay siisaa 5 million ayay USAID kuna u qoondaysay kililka ay siiso. Waxa kale oo iyaduna gargaar u geysta oo siiya maaragtay dowladda Japan ayaa iyaduna siisay gargaar, I think dhowr boqol oo kun ah kililka siisay. Gobolka City waa gobolka annagu waxaan aaminsannahay u population badan. Waxaanan aaminsannahay aasa gobolka City bulshada ku nool gobolka City inay ay ku dhacan yihiin si dowladdan kililka loo abuuray. Waxaa dhacday in maaragtay budgetka intaa la ega la bixinayo lagu dabaqay. Markii hore ujeedada ay dowladda federaalku ka lahayd waxay ahayd maaragtay 15 xildhibaan bay ka dhigeen inuu gobolka Faafan ka soo baxo. Gobolka Goday sidaasi la eg 15 bay ka dhigeen. 12 waxay ka dhigeen gobolka degmo, waxay ka dhigeen gobolka Liibaan. Waxa kale ay ka dhigeen lix degmo ayay ka dhigeen gobolka City, 115, 135,000 oo kilometer ah, populationkiisuna oo kor u dhaafay 4 milyan iyo dd. Tirakoobka 1994kii ay dowladda Etoobiya samaysay ee weliba niman Europeani ay sameeyeen, gobolka City wuxuu ahaa 1994kii 3.8 million ayuu gobolka City ahaa. Gobolka City 3dii kilometer iyo barkiiba dad baa xoolo dhaqataa ku nool. Ceel malaha, dawo malaha. Lacagta intaa la ege nimankaa Jijiga jooga ee qabiilka isku bahaystay, jufo jufada isku bahaystay, xitaa gobolka Faafan laftigiisa ay isla bahoobeen, una bahoobeen, una midoobeen inay gobolka City kasoo wala horjeestaan. Annaku haddaan nahay gobolka City, an waxaan odhanayaa budgetka wax ka soo gaara gobolkaasi ma jiro. Waxa ugu yar oo ugu yara la yar siiyaa oo loo siiyaa bal qabyaalad inay tahay gobolkaasi, inuu qabyaalad yahay waxaan iigu sheegayaa magaalada Erar oo iyadu dee in la siiyaba ahayd, lacag badan lagu maalgeliye ahayd. Waxaa la yidhi Gurguriya Ciisa degane iyada ha la siiyo budget 1 million, I think 100 milyan oo bir ah ha la siiyo. Gobollada kale oo dhan sida iminka Hadhagaala, Mille, Ishaca, Biki, Waxa oo dhan way ka qatan yihiin, iyo asbul iyo dhulkaas way ka qatan yihiin budgetka gobolka. Shaqaalaha inta badan ka shaqeeyey amba saraakiisha sarsare maamula dhulkaasi oo dhanina waa dad ajanabi ah, maaha dadkii gobolka u dhashay. Budgetka intaa la egee la siinayo wax naga soo gaadhay oo gobolka ka soo gaadhay really oo la taaban karo ma jiro. Iskuol carruurta waad aragteen markii dhexdii ay dadkeenu booqdeen, waad aragteen magaalada Shiniile inay ubadku waxay educationka way ka liitaan. Gobollada kale Hadhagaala waa saas leeg oo ahaan jirtay berigaas, even lahaan jirtayba high school on dib research aan ugu sameeyey lahaanaysay. Waxa weeye budget lama siiyo, budget wax weyna lama siiyo. Qofka laga hadlayo budgetada la siinayo waa 10,000 oo daalarka Maraykanka, yani waa wax laga xishoodo. Odayadan dadkeenan wala jubaynaya ceelashii ay dowladda federaalka u qoontaysay markuu Aadan Faarax madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ay maaragtay Cabdi Cumar wuxuu dood la soo fadhiistay oo halkaa dood intuu soo fadhiistay prime ministerka Ethiopia dood ula fadhiistay, ceelasha intaa la eeg ee gobolka City uu loo qodayo waa in qayb yar la siiyo, isaguma qodin ceelasha. Waxaan u sheegayaa bulshada gobolka City deganin inay ceelasha la qodayo ay dowladda federaalka ay ku lug lahayd. Budget oo nimanka Jigjiga fadhiya ay ku faani karaan ay gobolkaa geliyeen inuuba waxbaba uu jirinba. Waa 23 sano waxaan Ethiopia kala aanahay. War waxaad niga soo gasha 5 billion lacag ka badan gobolka iyaga niga soo marta, gobolka u taxi badan baan nahay. War waxaan rabnaa at least one bir Ethiopian bir taxiga transitka even maraya meesha in dadka iyaga lagu soo celiyo. Magaalooyinkan kale.
Mudane Yuusuf, dakhliga ka soo baxa marka Jabuuti laga soo baxayo oo cashuurta lagu qaada Gariile, cashuurta kale lagu qaada Biyo Qaboobe, cashuurta kale jaadka iyo wax kasta Dirrabiyo Shiniya lagu qaado, dowladda federaalka iyo gobolkaba, gobolka City dakhliga ka soo gala maxaa lagu qiyaasaa? Xaggeena la geeyaa? Percentage maxaana usoo noqda?
Anugu intaan war qabo, gobolka City kolka la yidhaha meelahan maaragtay ay jidka ay baallada dhigteen ee lacagaha loo guro, sida imika Dawanloo kale. Dawanloo kale waa meesha u budget badan dowladda Ethiopia oo dhan ee cashuur laga qaado, waa Dawanle weeyaan. Ani waxaa igu maqlahayd markii igu dambaysoon eegay sanadan awalkeygii aan eegay, cashuurta halkaa laga qaaday waxay kor u dhaaftay ilaa 375 milyan. Kolka la qiyaaso ee Ethiopia lacagteeda lagu bedilana oo dowladda federaalka lacagtay qaataan sheegaya. Anuda waxay stateka usoo celisay waxay ahayd kolkii hore prime ministerkii hore intuu joogay waxay ahayd, war haddii aan $5 qaadano $3 baan kusoo celinaynaa gobolka ayay ahayd siday federaalku qortay sheegtay. Tahay ma jirto. Meel kastaba jidgoys baa la samaystay oo dadka masaakiintii waxba haysan ayaa la cashuuraa oo lacag laga qaadaa. Wax loogu looma qodo, biyo looma wax looguma qabto, maaragtay caafimaad dumarkuma haystaan, dumarkiibaa isku dhimanaya oo ubad kolkay uur leeyihiin meesha qura loola soo caymada ay tahay Tirdhabe, magaala madaxda koowaad ee gobolka City oo Shiniila ahi oo intaa Tirdhabe u jirtay ma jirto waddo fiican. Wasiirka transportationka oo Cabdi Cumar ay wax isku yihiin wuxuu ka qabtay ma jiro. Wasiirka maaliyadda intuu yimid de war assessmentiga, waar gobolkan waa gobolka ugu badan ee cashuur Ethiopia soo geliya ee haladaaya atro wax loo qabto daacad loo noqdo ma odhan. Qabiil bay ku bahoobeen raggaasi. Annaku waxaan annaku jeclaan lahayn ilaa intaan raggan aan ka fara iska farabaxayno oon maaragtay intay gacani meesha ka dhicin, budgetka Ethiopia inay gadaal u eegto, inay dadka iyaga budgetkan badan ay ka qaadayso dhulka iyaga ay maaragtay ay dadka dib u geliso, ay wax u qabato dadka. Dayarsiga nimankaa fadhiya meesha Jigjiga la yidhi ninkaa ayse isgarab wada iyo ragga xildhibaanadii hadday garaad leeyihiinay fikirayaan, war dadka iyagu waa saxsan yihiin, waxna nooma qabta, lacag intaa la eg yaana naga qaadaa Oo Dawanla laga qaadaa, oo meesha Dhuureydayda laga qaadaa, oo laga qaadaa gobolada kale xadiidka ka hooseeya oo dhan cashuur laga qaadaa. War waxna uma celino dadka, waxna uma qabano. War kililku muxuu micno leeyahay? Kililku lugooyo.
Waayahay Yuusufo, waan soo koobi doonaaye. Haddaan imika idhno madaxweyne ku-xigeenka beesha reer City matelaya wuxuu yahay ninka maanta loo soo marayo wanaag iyo dhibba, muxuu wadankii usoo wadaa, muxuuse u matelaa haddii uuna one school meel ka furin? Waxaba yaraatee wax uu qabanaya ma aragno. Ninkan muxuu matelaa marka? Meesha ma mashaar buu fadhiyaa mise inuu uu degaanka u shaqeeyo ayuu u matelaa? Inkastoo iminka rajo badan ba la sheegay.
Cabdixakiim siduu noqon lahaa marka hore, awalkiisii hore siduu ku bilaabay, dee nin dhalinyaro iska fiican buu ahaa. Maanta waxa weeye dee waxay talas kugu timiday inuu Jigjiga xaashxaasho, isagoo gobolka intaa la ega sharafta le, lacag intaa la eg Etoobiya usoo celinaya ka dhashay, inuu Jigjiga iska xaasho, jeebaka gacmaha gashado oo maaragtay Cabdixakiimow, waxaan kuu diraynaa lacago badan, qaad dadka kala guugo. Niman yahow, qaladana ay ku wadaan gobolka City raggani waa tulkoodun baa loo soo adeegsadaa. Waxay bilaabeen inay sokor siiyaan. Waa tii guumaysigu Faransiiska iyo guumaysigii hore Itoobiyaba ay isticmaalayeen, ay dadka iyaga lugooyo iyo dhib inay ku kala jebiyaan, ay sarka isku geliyaan ay samaynayeen. War markan waxaan leenahay nimanka Ciise ee la socda raggaasow ee way fiican tahay dawladda kililku. War waxani wax maaragtay xaqiini 1% maad helin, Etoobiya kama helin. Etoobiya cadiifad ay tidhaa ree hebel ba halkaa le, dad kalaa le, markay meel yarba wax ka hesho nacaybo ee Etoobiya qabto. Nimanka iyakaa ururisay, iyadaa la talisay, iyadaa mas-uulka ah gobolka. Wixii dhib ka dhaca dadka iyaga ee dhib u yimaada iyadaa mas-uulka. Budgetka laga qaado kililka horta haddii aan laba budget baa jira meeshan, budgetka stateka iyo ka federaalkaa jira. Ka stateka sagaal ka stateadoo dhan kolka la eego, sagaalka gobol wadanka ugu budget, gobolka ugu budget badan ee Etoobiya lacag ka qaada, transitka qura ay lacag ka qaado, you cannot imagine. Lacagta waxa lagu xisaabay $5 billion baa lagu xisaabay oo Ethiopian revenue.
Okay Yusufo, waxaad bal soo koobtaa maxaa xala? Ma kililkan ka gona mise budgetka ayaad leedahay dowladda federaalka noo soo du? Maxaa xalood sheegi marka?
Okay, halka gobolka wuxuu ku jiraa nii sheegi rag yahay. Halka gobolka horow maalintii kililka la sameeyey iyo annagana nagu dhacay degmooyin aan laba kunba ku noolayn baa degmo laga dhigay oo lacag lagu cunayay si tolkooda ay wax u siiyeen raggaa Jigjiga fadhigi. Kolka waxaan aanu xal odhan lahaa, ininkoo lacag intaa leegin inaga dhaxaynayo, aan waxaan odhan lahaa xalku wuxuu ku jiraa goytaan aan gobolkaa ka go'no oon xaqeenna iyo budgetkeenna aan ka helna dawladda Etoobiya ayaan ku gebagabayn lahaa. Waan ka rajo beelnay, 23 sanaan sugaynay, siyaasad kaleeda ciyaareen, saddex madaxweynaa jirta, waa siday talada iyagoona haystaa nimankaa jahbadda.
Waayahay Yuusufo, waan kuusoo noqoni. Hadda imika waxaan ku wareejini Faarax. Faarax, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan adiga su-aashaad waxa weeyaan bal degmooyinka toddobada degmo ee gobolka City ka kooban yahay, hadda waxaa socda election, waxbaa dadka loo sheegayaa propaganda, bal saad u aragto waxa sax iyo waxa qalada reer City inay ogaadaan, bal u shaaci. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Xaaji, adeecadda Hadhagaala Newsna aad baan u salaamayaa iyo shaqaalaheeda iyo tiraftiraha guud, aad iyo aad. Xaaji, su-aal fiican weeyaan, waana waxa u baahan in maad aragtay wax laga qabto, taladaana loo bayaamiyo dadka masaakiinta ahee dulman ee lagu tumanayo ee gobolka City ku nool. Dadkay waxay maad aragtay laga dhigay dad masaakiina oo aanan waxba inay fahmayaan na maad aragtay loo malaynaynin. Kolkaad eegto dad shisheeyaha soo dhaweysanaya, soo dhaweysanaya maxay ahayday madaxa in laga qabsanayo oo sidii la doono loo maamulayo, xagga ka dambaysana lagu leeyahay waa dad wax fahansan maaha, waa dad dhulka laga qaadan karo, waa dad maaragtay loo la maran habaabin karo. Dadku dad wax fahansan maaha, Ilaahay unbaa dhulkoodana dhigee dad maaha iyay leeyihiin nimanka dhex jooga. Markaad eegto ee websaytadooda ay ku qorayaan ama maad aragtay aad aragtay waxa ay maad aragtay isticmaalayaan. Iminka waxaa bilaabatay olo olo la iska gadayo dadka ku nool gobolka City ama doorashada soo socota awgeed sidii dadka loo marin habaabin lahaa. Waxa ay ka bilaabatay meel walba oo degmooyinka toddobada ah, 7 nin oo ajaanibaa kala jooga. Toddobadaa nin uma shaqeeyaan gobolka ee waxay u shaqeeyaan gobolkii ay ka yimaadeen. Hanti cashuuraha oo gobolku soo saaro halkan waxba lagama maalgeliye, toos baa loo qaadaa, iyadoo dad masaakiina oo beerihii waxay ay ku qotaan la baabuur la wadooyin la dhulkoogana waxay ka sameeyeen iskaashatooyin 70 qof oo iskaashato ah oo loo lacag lagu maalgeliyey, gawaari loo soo dejiyey, cagafta beeraha qoto loo soo dejiyey, maashinadii beerihii iyo dhuumihii beeraha lagu waraabinayay loo soo dejiyey, ismaamula la yidhi oo lacagtii halkan laga qaadayey lagu maalgeliyey. Cadaaladdu sidaa ma dhigayso. Degmo haddii la maalgeliyo degmada kalena in la maalgeliyo bay cadaaladdu ku jirtaa. Cadaaladdu waxay ku jirtaa gobol haddii horumar laga sameeyo gobolkana in laga sameeyo. Gobolkana siduu walaalkay sheegay waa gobolka ugu dakhliga badan, hadday federaal tahay iyo hadday tahay maxay ahayd ay degmo tahayba. Waxaa dadka maad aragtay wax yar baa uga soo noqda xagga maxay ahayd federaalka, degmana waxba ugama soo noqdaan. Kolkaa degmooyinka iminka nimankii waxay bilaabeen joogay toddobada ahay olole ay yidhaahdaan waxaan dhisnay, waxan iskuulkan baan dhisnay, halkan baan ka furnay hoolkii shirarka, halkan baan ka furnay maxay ahayd iskuul yar, halkan baan ka furnay maxay ahayd ceelal biyo ah, halkan baan ka furnay barkado, halkan baan beera ka samaynay. Kolkaa dadka reer City waxaanu sheegaynaa waar beerahan iyo biyahan iyo iskuulladan iyo dhakhtaradan ha yaryaraadaane, inkastoo lacagtii bajedkii la inagu soo dhiibay la inaga cunay, si waxaa bixiyey federaalkaa bixiyaan ini leenahay aan inigu celcelinaa inaad ogaataan xaqiinu halka uu nagaga maqan yahay inaad aragtiin. Waxaa bixiyey federaalka.
Iminka Faraxow, labada degmo, degmada Afdam iyo degada Ayshaca, ayay ragga labada nin ee maamulka guddoomiyaha ka ah TV-ga unbay hor fadhiyaan oo laba iskuul iyo laba barkadood biyo unbay na tusaan. Millions dollar oo lacagana meesha waa lagu isbeengareeyey. Lacagta intaa leeg ee laba barkadood un iskuulna aan ahayn, caafimaad lahayn, aan jaamacad iyo college midna ma jiro, lacagta maxaa lagu isbeengareeyaa baad u malaynaysaa?
Waa la marin habaabiyey. Waa aniga dadka kuleh in wax loo qabanayaa la iska dhigayaa, waana la lugoynayaa. Berkadahan lacagta lagu bixiyey federaalkaa soo diray, degmooyinku ma leh. Ceelashan biyahee la qoday federaalkaa soo diray oo Malas waktigii ay ugaasku weydiiyey in ay biyo la-aani ka jirto gobolka iyaa 170 ceel loo soo ogolaaday in laga qodo City oo keliya. 170kii ceel 40 ceel uunbaa la reebay ee 90 waxaa la gudbiyey, 130 ceel waxaa loo gudbiyey gobolka Ogaadeen. Dadku ma oga inuu Cabdi Iley u qodayay moodayaan ceelashan iyo biyahan iyo horumarkan la sheegaya biyaha xaggiisa ah. Waxay moodayaan inuu maaragtay Cabdi Iley wado. Waar Cabdi Iley ma wadee mana keenini. Waa kii yidhi 2008-dii Cabdi Iley saamigii gobolka City baan doonaynaa. Odaya dhaqameedkii beeshu markay yidhaahdeen waa kii yidhi igama helaysid, walaalkaybaa ku hoos aasan kursiga aan ku fadhiyo ee walaalaad leedahay adiga kaagama hoos aasna. Waa kii ku yidhi odaya dhaqameedka beesha Ciise ay leedahay.
Aqligiisu ninka madaxweynaha intaasuu jiraa. War gobolkani wixii aad ka qaaday u soo celi wixii xaqa u lahaa ayaa lagu kari laaya. Murti wuxuu hadalku au maad aragtay kusoo gabagaboodaa, murti buu u dhintaaye. Waxaan u sheegaynaa dadka gobolka City jooga, waar miyaad faa'iidaysanaysaan oo ma waxbaad qabsanaysiin, mise wixiina waxaad geliseen gacan shisheeye oo aan waxba inii qabay?
Waayahay Faraxow, adiga halkaa ii joog.
Masalan
Rashiid Khaalib, salaamu calaykum, waa ku jirtaa?
Calaykum salaam.
Rashiid, adiga oo ka soo jeeda degmada Hadhagaala, aqoon dheerna u leh, iminka guddoomiyaal cusub iyo degmo cusub baa laga dhigay. Waaraf baan tagnay, Godkii Areed baan tagnay, halkanaan horumar ka qabanay baa la yidhaha. 12 qabalo ayay degmadu leedaha la yidhi. Maxaad kala socotaa? Maxaa ka qabsoomay? Imise iskuul baa laga furay? Imise dhaktar? Beeraleyda maxaa dadkii la dejiyey? Maxaad kala socotaa? Bal dhegaystayaasha arrintaa u faalfaali, adna u faahfaahi.
Horta asalaamu calaykum. Sidii loogu talagalay gobolka inuu Ilaahayna ka dhigay sida ahayd. Magaaladan Hadhagaale waxay ahaan jirtay iyo waxay imika tahayna isma wax weyn ba u dhexeeya. Hadhagaale gobol bay ahayd, Mengistu Haile Mariam u magacaabay, iyada oo gobol ah iyo xukunka kale ay yimaadeen wayaanuhu ay ku yimaadeenna gobolnimadii ay Mengistu uu siiyey lamana siin, waxaa lagu soo celiyey, oo waxaa la daanyo baa joogayay.
Tuula lagu soo celiyey markii hore, iminka
Kolka dambe mar dhowba loo ogolaaday degmada oo looga dhigay warade. Kolkaas ma waxaan odhan karnaa dhibaatada ma waxaa keenay, ma xukunkaa keenay, mise dadku xaqoogii iyay soo dhacsan waayeen? Taas ba su-aal baa meesha taalla. Waa waxaaga waa soo dhacsan kartaa. Dawladdu lagu sheegaya waa shacabka, maaha afarta qof ee xafiisyada fadhida. Dadka shacabku hadday isku duuban yihiin ee waxa ay rabaan, anuu Hadhagaala waxaa garanaya dadka reer Hadhagaala isku duuban oo waxaasaan rabnaa dawladda leh, waxay waxoogana soo dhacsan jiray. Wax ku dhacay garan maayo, wax alla wax la qabtayna ma jiro. Iminka iskuullada lagu sheegayo, maxaa iskuulkii Hadhagaale ee unbaa dhowr maqsin lagu daray? Iskuulku iska dhisan Hadhagaale dhowr maqsin unbaa lagu daray. Wax weyn oo la qabtay loo tilmaami kara maaha. Kolka lagu leeyahay hool weyn baan dhisnay oo ugu magac darnay Maxamed Magare, saddex maqsin wayba ka yartahay oo lasku furay wey, oo ay baajeedkana ku tilmaameen lacagta ku baxday holkaas 1,200,000, 100,000 oo birna kuma bixin. Lacagtaas xagee marka? Gobolku lacagta uu xaqa u leeyahay 100 malyuun ayuu xaq u leeyahay ugu yaraan. Maxaan ku dhahdaa, 1 malyuun oo birna gobolku ma soo gaadho. Oo afarteen askartee meesha ka shaqeysay mishaarada intaas la yaaba 100, 1 malyuunna ma dhanno. Lacagta inteedii kale xagee martay? Waayo lacagtii lamaba soo gudbinba, Jijigaba ma soo dhaafto. Ya gobolku waa gobolka ugu dhaqaalo badan City lagu leeyahay. Markaad gobolada kale ee kililka aad Soomaalida aad barbar dhigto, waa halbowlihii danaa Ethiopia ee u mareysa export import. Waxay dhoofsanayeen iyo waxay soo dhoofsanayeen cashuurta Galiile lagu qaado. Galiile anigu waan tegay meesha cashuurta lagu qaado, waxaa laga dhisay yacni dhismo weyn baa laga dhisay oo hore u jiri jirin, oo kalamisaraha xitaa xafiisyada ay leeyihiin, iskala wax kala dhaf na baalaha wax qaboojiya, maqsinada qaboojiya ayay leeyihiin. Waa lacagtii cashuurta meesha laga qaado weeyaan. Mana fadhiyaano, mana dhagaano Soomaali meesha fadhida. Waxa meesha fadhiya waa walaa federaalka, dowladda federaalka weeyaan. Soomaalidu meesha shaqo kuma. Soomaalidu waxay joogtaa meesha fiisaha way soo galeen iyo waa laga baxay bes, xaggaas bay shaqo ku leeyihin. Qolada cashuurta qaata waa dowladda federaalka qaata, toos u qaadato. Markaa dowladda federaalka ay garan waayeen dhulka ay lacagta intaa leeg ay kasoo xereynayaan inay dadka wax xaqoogii wixii xaq u lahaayeen in dib loogu soo celiyo, inay federaalku u fiirsadaan si ay dhibaata uga iman lacagta dadka wax ugu qabtaan may garan waayeen. Annagu maba qaqabto, ma odhan karno ogaade Cabdi Ile waxaas dembiga oo dhan federaalka leh.
Federaalku waa inuu u fiirsado gobolka, waa gobolka kharash lacagta ugu badan ay kasoo baxdo. Waxaa la qabtana waa kay soo wala mareen dhulka oo dhan ee arkeen in waxba la qaban.
Gobolka City, Rashiidow, waaba dhuunta Etoobiya ay wax u soo marayeen, inaa si gaara loo xanaaneeyo miyayna xaq u lahayn?
Si gaara bay xaq u leeyihiin. Wax la qabtayna ma jiro. Dariiqa ma mari karaysid adigoo saa wadnuhu ku gariiraya, dir tegaysa dawla ka timaado oo dariiqa wax la sameeyey ma jiro. Waa imse sano iyadoo la sameeyo ay u hartoon daamurkii iyo daamurkii la mari waayo, lagala lex jeclaabay, haddana dib buu u baaba'ay dariiqa. Xitaa waxaa imika ceebta ugu weyni dariiqan ay kufaanaya Cabdi Iile u lahaa Dhoore iyo Hadhagaale waxay isku xidhaysaa Gabi, waa camuud la tuulay, magaranaysa, oo dhulka laga kaxay, dariiqii u baaba'ay. Waayo intee roob ku do waa camuud dee dadkii la qaadaya ya wuxuu ku yidhi waa magac baa loo sheegayo, waa oo dariiq lacagta ku qiyaasana de lamaba qiyaasi kara.
Waayahay, khadka Rashiidow,
Gobolkaba haddii la siin lahaa babarkay loo dhici lahayn lacagta ku baxduu sheegayay.
Waayahay, waa kusoo noqonaya, qodkaagna uu kaa yara xumaanaya. Marka Yuusuf, in yaroo kooban waan soo koobaynay. Odayadii dhalinyartii xidhnayd ilaa iminka arrintaay way cakiran tahay. Maxaad ka odhanaysaa, Yuusufow, marka iyo dardaarankii odayada iyo dadka reer City?
Waxaan leeyahay anigu horta asalaamu calaykum again. Waxaan leeyahay maaragtay nimankaa xidhan xaq daray u xidhan yihiin. Meeshan waxa ka dhici doona dhib haddii raggaa lasoo sii dayn waayo, dhib xoogan baad ka dhici doonta. Dhibtaayna waxay saameyn doontaa dowladda Etoobiya iyo kelilkaba. Annagu ma aaminsanin niman aan waxba galabsan oo xeerkooga iyo dhaqankooga aaminsan in laga qaado magaalo madaxa labaad ee Etoobiya oo lagu xidho jeel dadka dhib looga geysto. Ma weygii dhaweytana shan ubada lagu dilo oo beesha Ogaadeena lagu dilay, oo ubada waa ubad waxa lagu dilay jeelka. In lagu xidho raggaas waxaa iman doonta in maaragtay loo magdhow yimaado. Waxaa iman doonta dhib aan caadi ahayn oo nimanka annaku waan karnaa inaan nimankaa qabsano meesha joog gobolka iyaga yimaada, aanu qabsanaa raggaas haddii lasii dayn waayo ayaan leehay. Arrinta kale, taxiga maaragtay Etoobiya ay ka qaada gobolka City, yes, waxba kama soo celiso. Kolka annagu waxaan beesha Ciise iyo beesha Gurgure ee gobolka City degan waxaan odhan lahaa in maaragtay dakligooga iyo maamulkoogaba ay la soo laabmaan, ay soo celiyaan dhulkii ay qadiimiga ku ahaayeen, ay dhaqanka u lahaayeen soo celiyaan. Dowladda Itoobiyana si buuxda looga codsado. Nimanka odayada Ciise, nimanka Ciise dhulkaa degana, nimanka Jigjiga joogta la shaqaynayana ay waxaan leeyahay niman hala xishoodo. Cabdi Cumar kubaasha ah nima siine, waad ogeyn meeshuu niga taagan yahay Cabdi Cumar iyo gruubka Jigjiga jooga isku bahaystay qabiilka, meeshay doonaanba ha ka yimaadiin, isku bahaystay lana dagaalamaya maaragtay reerka Ciise iyo reeraha dega gobolka City sida xun uga soo hor.
Waayahay, muddada lagu socda, Yuusuf, waa sii badan ee soo koob.
Kolka waxaan leeyahay maqla gandaha shirkii Casbuli wax ka yaroon aqbarayno ma jirto. Waana soo gabagabaynayaa, dhammaantiina waad mahadsantihiin. Guushuna waxaa iskale City baa iskale guusha, waana ka baxay.
Waayahay Farax, waxaa kusoo xidhaa adiguna maxaa dardaaran ku odhan gruubka Cabdixakiim Cabdi Iley u shaqaynaya halowsan ilowsan dadkoogii inay u shaqayn? Kusoo koob.
Waayahay, waxaan kusoo koobayaa walaalahayga City, degaanka City waxaan leeyahay bal meel yar baan ka tusayaa, meel yar oo run ah ayaan ka tusinayaa. Waxaana dhibayaana inuu ini dhibo oo au dadkaa dhibo.
Waktigaa uu yaryahay, Farax, 2 minute, 3 minute kusoo koob.
Anu sheegaynaa matalan horumar baan samaynaynaa oo dhul baan samaynay buu leeyahay ninka jooga Hadhagaala ee magaciisa la yidhaahdo Khadar Abiib Cusmaan Dhegayaraa la yidhaha. Godka Hareed buu tegay oo Samaysan oo awowgii Dhega Yare 100 sano kasii weyn, markaasuu godkii hareed kaameero kasoo qaaday oo website-ku soo geliyey. Ma isagaa sameeyey? Bal waxbaan inii sheegayaa, ma isagaa wax ka qabtay? Ma horumarkuu ku darsanayaa? Kaana horumarkuu sheegaya inii qabtay aawe? War waxa dhan ee reality-ga ka maqan ee lanila dhex joogo waa inaad maaragtay garatiin, reer Sitiow. Waxaana lanaga doonayaa inaad doorashada ka qayb gashiin. Doorashada soo socotana maamulkan iminka xukuumad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Cabdiile hogaaminayo, maamullo laba ahoo ka madax banaan iyaa inii diyaara inaad dooratiin, noloshiinana wax ka bedeli doona. Kuwayna imanayaan waa inaad ogaataan ood kuwa u diyaargalowdaan. Kuwani beenbeentii iyo bolitiga inila dhex joogana haddeed inaana waxaan u malaynayaa aanay taladaasi ka socon doonin oo aad fahanteen. Ta kale waxaan inii sheegayaa oo naga dardaarana haddaan nahay annagu dadkii City u dhashay ee dibadaha ku na jooga, mustaqbalka annaga waxaa noo qorshaa, taladuna ay ku jirtaa, inaan gobolka City ka goyno ama dadka lihi ay ka goostaan deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Itoobiya ay maamusho, kilil gaarana uu ahaado. Iyaan natiijadeedii iyo taladeeda wadnaa, waa inaad taana ogaataan. Ta kale waxaan leenahay nimanka jooga toddobada degmo ee City ka kooban, niman yaha, waxaad ogaataan xamxam badan baa jirta. Xamxamtaa badan ee jirtaana waad ogtihiin. Dhul ka mida gobolka City oo dadka reer City ay leeyihiin iyuu saxeexay oo Canfar baan siinayaa isagoon awooddaa lahayn au isku taataabtay oo yidhi ninka la yidhaha Cabdi Iley. Taasina waxay keentay in Ciisuhu au hoostaa wax ka wada uu og yahay, taladaayna iniga inagu duldhici. Waa inaad imika ogaataan ood iskaga dhex tegtaan dhulka xiisada waxaa ka socota aan haddaba inii sheegayno, waana ni soo gaadhsiinaynaa. Waxaanad ogaataan in badan baad joogtiin dhulka, in badan baanad maaragtay wixii dhulku saami lahaa aada gurateen oo aada cadaalad fali weydeen. Taana way nii labaysaayo, waa la ogyahay. Waa inaad ka urursataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waayahay, waayahay. Rashiid Khaalib Gire, walaalka Cabdillaahi Khaalib Gire oo baarlamankii Xayle Salaase ku jirayay, historigiisii gobolka Cityna weli laguma xuso, Hadhagaalana laguma xuso. Marka maxaad ku odhani dadka maamulada jooga? Xasuus qofka taariikhda leh ee taariikhdaa soo mara in la sheego way habboon tahay. Bal maxaad arrintaa odhani?
Taas ayaka ku xidhan tahay. Wax gobolka oo dhan ba lagu magacaabay maba jirtaba. Reerku Ogaadeenku iyo Daaroodku dhulkoogii waa kuwa magac cusa sameeyey, Wiilwaal iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo, laakiin dhulkan degaankani City waxaad magacaabeen laimka lama hayo. Taas ayaga ku xidhan tahay. Ma odhanayo waxaas waxa sameeya in iskuullada lagu magacaabo odayaashii taariikhda lahaa ee deegaanka u dhashay, in ma garanaysaa mashruuc kastoo la sameeyo odayaashii taariikhda lahaa ee deegaanka u dhashay in lagu magacaabo, ilaa Daboole iyo ilaa ma garanaysaa Maayidaba. Deegaan kastiba odayaal baa jira caan ah oo u dhashay oo wax soo qabtay, la yaqaano, in lagu magacaabay way ku habboon tahay. Taas waa hawl ayka u taalla mayna deegaanka oo dhanba. Ama waxaan kaloo ku darayaa,
Waayahay, halkan waad soo gabagabaysay.
waxaan kaloo ku darayaa waa in ay dadku ogaadaan xaqooga. Xaqiinana waa inaad soo dhexsatiin. Iminka xisbiye kale ayaa jira oo doorashada ka qayb galaya. Annagu waxaan igu waanaynayaa xisbiyada kale codkiina siiya. Kuwan xisbigan Ethiopia Democrat, maxay Ethiopia Democrat ee Soomaalida ay ku sheegayaan, alla waxa ka jira qabyaalad ba isku bedeshay oo daacadnimada iyo democrat meesha ma jirto. Dhulkooga say wax ugu qabanayaan, say u dhisayaan, dhulkii ugu dhaqaalo badnaana soo baabi'inaya waad ujeediin. Inta yarana nii qabta aad sheegaysiin biyana noo soo geliyey ceelashana, waxana wax federaalka qabtay oo waa mashruuc, waa sheeko mar hore oo ninkii dhinta Malas sheeko oo meel dhiga bay ahayd. Si un baa la hirgeliyey, eekaana hirgeliyey, wax kililku hirgeliyey maaha. Wixiini baajeedkiini lacagtiina niigu talagalay sanad kasta inaad heshiinna ma heshiin. Oo dhulku Cabdi Iiley wuxuu gurye kaga iibsaday Canada iyo Maraykanka iyo Ingiliiska iyo aqala ku iibsaday.
Waayahay, Rashiid, halkaa noogu soo koob.
Ma fahameysi?
Ciisihiina waxoogi way ka kaajoonayaan, taas ma soconayso. Ayshacana waa inaad ogaatiin 500 oo daarooda yuu soo dejiyey oo wuxuu doonayaa dhulkaba inuu la wareega. Dhulkiina waad hurudi, dhulkiina u kaca, waa inaad dhulkiina ka sifaysiin dadka shisheeyaha lagu soo beerayo. Haddii kale xafeelaa lasku baqsin doonaa. Inta ay dhibaatadu imaan waa in laga sii digtoonaado dadka shisheeyo dhan dhulkayga ha nooga baxaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Kaasi waa dhammaan aqoon-yahanada waraysiga aan ka qaadanay. Dhegaystayaashada qiimaha qaalo, halkan waxaad ka dhegaysanaysaan waa Hadhagaala News oo inii soo jeedinaysay badbaadada beelweynta Ciise. Intaan dib u maqli doono ama aan waraysi dambe u qaadi doono, waxaan igu salaamaynaa cadadka Qur-aanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.